Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo. Munaasabadda tababarka uu ku soo xirayay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad iyo tali ku-xigeenka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhabar adeeg fara badan ay muujiyeen ciidankan muddadii tababarka ay ku jireen, iyagoona ku bogaadiyey in ay sii wadaan dadaalada loo tababaray. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad ee tababarka maanta loo soo xirayo, inay yihiin kuwa u dhabar adeegaya dadaalada ay amniga ku xaqiijinayaan, wuxuuna ku booriyey in ay sii wadaan dadaaladii loo tababaray ayna maraan tubihii ay mareen ciidankii iyaga ka horreeyey.
Marka ugu horeyso, sharafay ii tahay inaan qayb ka noqdo oon maantana goobjoog u ahaano qalinjebinta ururka 46aad ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qiimo badan inta lagu siiyey. Sharafay ii tahay qalinjibinta inaan inkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjibintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekaynhayo. Intaa u badan tihiin xogogaal baa og tihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aa haysataan aanan haysanin, oo dowladda aa haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan, shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnina ay go'doon geliyaan, adinkoo intaanoo tababar a qabo. Waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa marka, annagoo og daruufta lagu jiro iyo waxa socdo iyo dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada ay wadaan, tababarkiinan in looga faa'iidaysto, aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad ku xoraysaan cadowgan iyo gumaysigan iyo ciyaalkan yaryarka ah oo maskaxda laga gumaystay oo ummadda hooyadood iyo aabbahood lagu soo diray aad ka qabataan, howlgallana fulisaan, deegaanada la haystana aa xoraysaan, jidadka oo dhanna aa isku furtaan, adinkoo adeegsanayo tababarka aa qaadateen iyo tareerinka qiimaha badan oo laidin siiyey, adinkoo adeegsanayo dowladnimada Soomaaliyana u hiilinayo, dad qaran ahna ah, inaad waxa la inka filaya maanta in la inka helaan rajaynayna.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.